This area is not safe because there is too much crime. When you come out from your flat, they take your phone.
Ah.
Yes, it's not safe. So I don't like this area.
Okay. So telling people to be careful.
Yeah, especially that corner.
That corner?
Yes.
It's very dangerous.
Which one?
Over there.
No.
I don't know.
She doesn't know. She doesn't know.
Ah, this corner.
Which one?
This one.
No. Let's go. Let's go.
Sure.
Let's go. Let's go. Show me.
Waxaa dhex joognaa Hillbrow meel la dhahayo. Cabsi cabsi waaye. Parking oo waxaa raadinoonaa oo gaariga uu ku nabad helo. Gaariga laftirkiisa aa nabad loo raadinoyaa. Adiga biniaadamka iska daa faat. Meeshaan waxaa waaye uu dhahay meel ajaanibta dhan iskugu imaad, sax? Qabiilaa laga helin ma laha.
Ma laha.
Qabiil markii la Soomaali qabiil ha ka cararay, ummadaha kale ha ka wadnaa, qabaa'ilada kale. Yeah. Hadhowdi ha dhihin Hillbrow waxaa laga soo helaya.
Malawiyaanku waa qabiil, Nigerianku waa qabiil.
Ah, waa kaas.
You know, that's how we say.
Hadhow qof waxaa laga yaabaa ii soo qoro, walaal, reer Galmudug meesha ma joogaan?
Way joogaan.
Yeah.
Laga wayni maayo ayaga xataa.
Sama, waa laga helaa. Laakiinse qabaa'ilo badan oo Afrika kale ka yimaada aa joogaan, Nigerianka dhihin, yani qowmiyado badan.
Yeah, I wanna try these taxis here. They don't give you chance. But I know I have to go this way and then get the parking.
Marka qowmiyado badan aa joogaan, dadka lagu kacsan yahayn areadan ay ka mid tahay, sax? Ah, waa kaasa. Waxaa la lahay waa la isku sheeg sheegayaa, tuugadu waa isla shaqeysaa meeshan. Anagoo hadda iska socon waraad Soomaaliya meesha isku aragnay, maku soo bursanaayo, qof kale kuu sheegaya xaggaa lagaa qabanaya. Ow, xasbuna Allah, dhib ma laha.
Train station.
So this is the train station, yeah?
Yeah, that's the Gautrain station.
Okay.
And then there's the other one, they call it the Prasa station. That one is more of a cheap train. And then Gautrain is the more expensive one.
Saana isku ilaaliyo waxaa iigu dambeysay weligay saan ma isku ilaalin. No. Waxaa dhahay Nigeria ma jirto taleefon waa lagaa dafi karaa, laakiin inti lagu keen, inti lagu dhaho ama lagu buuso ama group lagu waxaas ma arkin ani. Taleefonkii waa xariista awow. Sababta u xareey idiin sheega, xasuusaha aabahey oo dhinta iigu jiro, faamilada wax badan. Yeah, wallaahi safarada dhan ma kala jecel because waddanka waa ku laaban kartaa, laakiin codkii aabahey oo aan mar dambe heli doona iigu jiro. Soo marka waanadiisii, codkiisii, salaantiisii, wixii aa iigu jiro.
Isla 100 wadanay martay.
Sax.
And then waxaa isla laba wadanay leedahay. Dee qofta maanta taleefankana way qarsatay.
Waa qarsatay, awow.
Inkasta ay ku mamarso, taleefanka xasuusa igu jiro.
Been maaha wallaahi.
Waa ku qaadanaynaa.
Wallaahi been maaha. Taleefonka kaamira waa gadan karaa, wax badan waa samayn karaa.
Naga maqan.
Yeah.
Tacsiya inoo taala.
Hadda xataa drone maqan oo dhowr boqol oo doolar eh.
Guriga ku tagtay miyaa guri?
Mana walwal zaa'id nigama heeso, laakiin taleefonka WhatsAppka taariikhda wixii dhan ku jiro.
Okay, waa ognahay dad oo vloggers iyo waxaan duduubay iyo YouTuberri waa jiraan. Soomaalidu inta badan waxaa waaye qaar waxay u isticmaalaan social media xumaan iyo caay iyo aflagaado.
Si fiican.
But adiga in terms of Africa iyo dadka iyo dhaqanka iyo waddan walba wuxuu hodan ku yahay, ku fiican yahay, aad ka warantaa. So being a Somali lady, gabar Soomaali adigoo ah oo og tahay dhaqankaaga iyo cultureka dadkeenna iyo waxaas oo dhan, how do you feel waxaan qaabka shaqadan qabashadeeda dadku yani dee Soomaali gabar iska travel garaynaysa meel iska socoto mar waxaa leeyahay wax xun iyo wax fiicanba waa lagaa sheegi.
Easy maaha.
So adiga ahaan, how do you say shaqada ahay?
Wallaahi Soomaaliya u noolaan haddaa dhahdo nolol ma samaysanaysa. So tan xigtane, qof walba bini'aadan hadafuu leeyahay. Hadafkeygana qancinta bini'aadanka ma aha, waa inaa dadkayga, faamiladeeda, nolosheeda aan wax ka bedelo. Marka haddaa dhaho ummaddaana ku mashquula, yaa ii shaqeynaya?
Wixii laga sheegay waan jawaab celin.
Yeah. Waa la soo gaaray, waa la soo gaaray.
They bought this place. It was horrible.
Oh, fixed it.
So they changed it into accommodation. Yeah.
Ah,
4 or 5 years ago, it wasn't like that.
Really?
Yeah, never.
I think once they make the place livable, people change.
But some of them, they still don't wanna. I mean, look at that.
Right.
So imagine if all this line was skyscrapers that are.
Hey, waxaa la dhahay xariifkii South Africaanka aawadane aa taleefonka qarsaday.
Ada xagee jirtaa?
Aniga xagee joogaa marka? Waraa ninkii South Africaanka ahaa ee taleefonka xareystay, ani marka maxaa iga rabtaa?
Yeah? It's not expired. Oh, okay. So this guy's selling snacks. He sells 10 rand. So did you buy them? Now you want to sell them?
Hey, bro.
What's happening? What's the story?
Bro, are you from here?
No.
Oh, I just wanted to ask a local person if how is living here. Is that possible? South Africa. How long you been living here? You're from Mozambique, yeah?
Yes, from Mozambique.
Okay. How long you been living here?
2 weeks.
Eh, You are fresh.
You're still fresh.
I can see from the face.
Bro, Are you sure 2 weeks?
Yeah, it's still fresh.
Are you lying to us?
Maybe Mozambique, they speak Portuguese, not English.
Okay.
And Stop bem.
Tudo bem? Hey, come on. So you here 2 weeks? You like it?
Yeah, yes.
But people are saying you need to get out if you are not South African. What are you doing here?
I just see selling that one.
Good luck, yeah? All right. This guy is fresh. 2 weeks. Wallahi billahi nolosha cariiri waaye. Laba caago, laba baco jibsi uu waddada la taagan yahay. 2 isbuuc ka hor uuna wuxuu ka imaaday Mozambique. Adee kuu taalaa dadka saasay u shaqaysanayaan.
That's the only thing they start. And that way they can do. Once your attention is. So this is MTN.
No, I'll show you MTN. We're gonna go to the roof of MTN.
Okay.
I want you to wait, enough it. Relax. So guys, we made it inside the city center and here's Sinyana.
Hillbrow dhex soconnaa. Hay, ani keligee maahane, adi laftirkaaga maxaa leedahay?
Soconaa Hillbrow. Maanta waxaa la hala lugeeya gaariga meel dheeraa soo dhiganay, ciidankana waa soo badsanay, waxaana la socda axbaab kaamirada wax ku duubeyna hangarkeeda waa kana hala kala saaraa ha kala badbaadaan, ma fahanta? Aad iyo aad hana lala socda guys. Taksiyaasha waa ujeedaa xoogaha waa qof foreign oo dhex maraya kaamirayaasha markay arkaan xoogaa they feel jealous, then like inay kugu dhacaanay rabaanba kulligood. So markaa soo laaban guys, waa idiin soo sheegi doonaa seefa kusoo laaban.
Walking on the CBD is not for everyone.
Yeah, it's not for everyone. Only waaweynkaa samayn karaan bis.
Geedyadii waxaa waaye waxay jebisay rikoorka cabsida. Ah, geesinimada, sababtoo ah Soomaalinimada horta geesinimada keenaysaan is leeyahay aniga, sababtoo ah meesha inaad ku lugayso waa wax la yaab leh, mucjiso ah. Marka inkastoo dee garbahaaga la joogo oo adiga iskaaga is leedahay maanta waxaa waaye dad meesha yaqaan luuqii laga cabsanaya waa lii sheegi, but at the end of the day, it's always
Laakiin aniga markaan baqa waxaa waye ninkii nawaday markuu taleefonkii kaamirada la kala baxay iyo hangarkii watuu kala saadho, wuxuu dhahay aniga lafteeda markaan waa inaa qarsadaa camal ma garat.
In la dhaca marabi.
In la dhaca marabi. Geeyadina taleefonka gaariga miyaa usoo tagta ma aqaan, taleefonkeeda ma arko.
That's crazy.
So right now, this is how it looks like. They planted some trees. The place is a bit open. There's some fresh air coming in. A few months ago, you would be terrified to walk in this place.
Really?
Yeah, all the way that side.
What's your name?
My name is Buhle.
Mushe.
Buhle.
Bushe.
Yes.
My name is Marianne. Nice to meet you. Where are we right now?
Joburg.
Joburg. This area.
Yes.
Is it Hillbrow?
No.
What is this area? What's this called? This area?
Oh, De Villiers Street.
Okay. Okay, so how safe is this area?
This area is not safe because there is too much crime. When you come out from your flat, they take your phone.
Ah.
You see, so this Yes.
They steal it right away.
It's not safe. So I don't like this area.
Okay.
Yes.
So what are you telling people to be careful?
Yeah. Especially that corner.
That corner?
Yes. No.
Hey, bro. She's saying that corner is very dangerous.
Which one?
Over there.
No.
I don't know.
She doesn't know. She doesn't know.
Ah, this corner.
Which one?
This one.
No.
Sure, Sure.
Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Show me.
Bro, Bro, this girl, she's not playing. She said that corner. Yeah? Nice to meet you. Be safe, yeah?
Yeah.
This road, a couple of months ago, you couldn't walk here. It was super packed. These cars were not here. You couldn't get parking. You had to walk with your phone in your hand because anybody can slip it out your pocket. Yeah.
Look, some of these buildings, guys. They're in a very, very good conditions.
So any building you see in this square that has broken windows, And the outside looks like shit.
It's hijacked.
Just know it's hijacked.
Oh man.
Or abandoned building.
It's right there. Let me show you guys what he means. Let me zoom it in. Okay.
You just see a whole long line of taxis.
Yeah. There's too many taxis.
But now it's like the peak time. People are going back home.
Right. Ah. Bro, you are brave. This guy is brave.
They were born to be brave, but it's just that they do something wrong.
This guy is brave.
Sorry, sorry, sorry.
Ah. Wow.
I would have liked for you to come here on a weekend and see how Yeah.
It would have been super busy, yeah? Saa u soconay u soconay.
Oh, there's another view this one.
Yeah?
There's another view.
But this is very interesting. We came all the way where the taxis are.
How are you? You good?
It's crazy, man. It's crazy.
Kulaha kuu soo galootiyaa meeshan ba.
Every time you point the camera, people think,
Yeah.
Hey, why would I leave my home, bruh, just to come and record your face?
They don't understand that though. This guy is telling my Somali brothers to go back home.
You say
Go to KZN, tell him that.
Yeah.
Go to KZN.
It's so weird. Oh, Everybody's a foreign.
Foreigners here. Go back to KZN. Go back to Pretoria.
Let's go. No one, no one. Wallahi.
Another problem with this city is how, see, white people, they don't understand how black people live like. So they decided to build this taxi rank in the middle of the city To create chaos.
It doesn't make sense.
This creates As much as it creates jobs and everything, it creates chaos in the inner city.
But it's chaos.
Because I feel like taxi ranks like this, Yeah.
You can't move around.
They should have been outside of the main CBD.
Yeah. They don't care.
It depends on if I'm not busy with other things, maybe an hour.
Okay.
Yeah. Takes me an hour.
And this editing
Yeah.
Now everything is in YouTube.
Yeah, I have to teach myself how to edit.
School, you don't go to school even you can learn from YouTube.
Yeah, I used to Google how to.
There's so many tutorials.
You know what I used to search? I used to search how to Oh my God, yeah, I have CapCut as well. So I used to get videos of other YouTubers telling me how to vlog, how to
Meeshan xadiiqad waaye ee dadka caruurta iyo dadka area degan, laakiin sawirkeeda iyo sawirka xaafadda waa isleedahay, sababtoo ah xaafaddan wasaqay ahayd, nidaam daraa ka jirtay. Marka macquul maaha in parkiguna uu nadiif noqdo ya.
That means meesha deris.
Fiir, hadda waxaa soo aragnay qashinka, ma jeedaa meesha lagu shubayo qashinka?
Waa cidlo miya, eber miya?
Saddex qashinaa meesha taal mahano, laba haaf waaye. Dhulkana fiiri, wax walba dhulkay ku daadinaya.
Qof walba meesha
Inaa like laba tilaabo sameysid oo ku ridid aba dhibayso. I hate that. Waxyaabahan adduunka Adduunka waxa ugu xun waxaa waaye nadaafad darrada.
Dad leesiyaala, dad leesiyaala.
Yeah, yep. Laakiin waa very very interesting maanta videogeena yeah. Meelo cabsiyaa soo tagnay, anoo nabad qabo gurigay igu celiyey. Okay, asxaabta, muuqaalka intaasuu noogu egyahay. Maalinta maalin wanaagsan ahayd. Magaalada meel walba waa tagnay, meelihii ugu cabsida badnaa.
Dabaqii oo aan idin sheegaya, Ponte Towers. Insha Allah muuqaalo badanaa soo socdo. Waxaa idin leeyahay soo socod wanaagsan. Hadda waxaa waa xaafadeeda imaaday, relaxing time waaye. Waa idin salaamaya insha Allah. Commentigii reeba waxyaabaha rabtaan inaa ogaataan, aragtaan iyo maaragtay meelaha kaloo is leedahay tag. I'm thinking Cape Town inaa tago, but I don't know, waqtigii ku xiran tahay. So waa kaas ah. Thank you so much sida ii taageeraysaan. Soo socod wanaagsan.